أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kitaabka Shamaa'il baan ku jiray, duruustii aan ugu magac daray walaalaha la wadaag khayrka walaalaha la wadaag, duruustaasaynu ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi akli rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay suu wax u cuni jiray ayaynu soo gaarnay baabkiisii. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن سعد بن إبراهيم عن ابن لكعب بن مالك عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلعق kii muudsada ayuu ahaa أصابعه farihiisa ثلاثا saddex jeer ayuu nabigu farihiisa muudsan jiray. Riwaayadantada waa riwaayadii ugu horreysay, waxay inoo maaragtay ay ka muuqda ay ka dhadhamaysa nabigu sala allahu calayhi wasalam farihiisa inuu farti la arkaba saddex jeer muudsan jiray. Ana nabiga sala allahu alay kaana waxaa yalcaqu kii leefa asaabicahu farihiisa ثلاثا saddex jeer, saas bay riwaayadan tiri. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: rawaa waxaa wariyey hayru Muxamed ibna Bashaar, Maxamed ibn Bashaar keyrkii baa hada alxadiida wariyey. Qaala wuxuu yihi: yalcaqu asaabicahu athalaat, saddexdii farood ee uu nabigu ku cuni jiray raashinka ayuu leefi jiray oo muudsan jiray. Saddexdii farood ee ku cuni jiray buu muudsan jiray. Macnuhu ma aha sida ay riwaayada hore u dhigto ah farti la arkaba saddex jeer inuu muudsan jiray ma aha, ee waxa weeye saddexda farood ee uu wax ku cunayay ayuu muudsan jiray maarata, saas wey. Wuxuu yihi Abu Ciisa: rawaa hada, rawaa waxaa wariyey hayru Maxamed ibni Bashaar baa hada alxadiida wariyo. Qaala wuxuu yidhi keyrkaasi: yalcaqu asaabicahu athalaati, farihiisa saddexda ahaa buu muudsan jiray nabigu, saas wey maarata. Qaala xadathana Alxasan ibn Caliy bn Alkhalaal qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Xamaad ibn Salamata can Thaabit can Anasin qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalama idaa akala hadduu cuno tacaaman laciqa asaabicahu athalaatha, farihiisa saddexda ah ayuu muudsan jiray, raashinkii ku yaalay ayuu ka muudsan jiray. Nabigu sala allahu calayhi wasalam faraha muudsigooda wuxuu ku cileeyey barakada raashinka ku jirtaayo inay farahaaga la socoto, inay weelkii ku hadhay ka dhacay, inay maaragtay ay raacday lama ogsoona. Marka saa daraaddeed si aad barakadii u koobto, xeedhadana wixii ku hadhay ka murdi, haddii aan wax lagaaga dambeynaynin, dad kale kaaga dambeynaynin, kolba kii u dambeeya xeedhada inuu murdiyo. Farahaaga inaad muudsato saddex, farahaaga aada muudmuudsato, haddaad saddex ku cunayso saddexdaaba muudsato, haddaad ka badan ku cunaysana ka badan aad muudsato mar kastaba. Kii dhacayna aad qaado hadduusan markaa wasakh iyo wax aan laga zuulin karaynin haddii uusan lahayn. Sidaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku cileeyey. Marka halkan waxaa inooga muuqataa oo riwaayadooyinka ay sheegayaan in farihii la muudsado saddex ahaa, nabiguna saddexdaa farood ayuu ku cuni jiray raashinka ku cuni jiray, saddex farood buu ku cuni jiray. Riwaayo waxaa jirta shanta sheegtay inuu nabigu shanta farood ku cunay, riwaayo sheegtaa jirta. Marka riwaayadan iyo riwaayadaas isma caaridahayaan baa layidhi. Riwaayada shanta sheegtay iyo riwaayadan tada saddex ay sheegaysa isma caaridahayaan, sababtaa waxaa kala duwan wax kolba waxa la cunahayo ayaa kala duwan, oo mar bayna saddex farood waxba kuu tarayn oo waxba kuu qaadaynin inaad shanta faroodba aad wixii ku wada qaada mooye. Marka sidaa daraaddeed ayayna iscaaridayninoo kolba waxa la cunahayo buu ku saabsanaanhayaa. Waxaana saddexa farood ku cuni karta haddii uu waxa saddex farood lagu cuni kara uu yahay, iyo haddii wax aan lagu cuni karaynin uu yahay oo shantaba markaa u baahan ba way jiraan. Marka sidaasaa lagu jamcinhayaa yani axwaasha shayga waxa la cunahayo, axwaasha maarata axwaashiisa. Qaala xadathana Alxuseyn bn Caliy bn Zayd ibn Yaziid السدائي البغدادي قال حدثنا يعقوب بن إسحاق الحضرمي قال حدثنا شعبة عن سفيان الثوري عن علي بن الأقمر عن أبي جحيفة قال wuxuu قال النبي صلى الله عليه وسلم: أما أنا anigu فلا آكل متكئا. Waa xadiisan soo maray mar dhaweyd. Anigoo maarata jiqilaysan oo dhinac iilanhaya ma cunahayo, waxba ma cunahayo maaragtay. Waxaa lagu cileeyey, yani ay culimada qaarkood ku cileeyeen, yani dhinac u leexashadaas, dhinac loo leexdo isagoo maaragtay wax la cunayo, inuusan hungurigii uusan toos ahaanaynin, qalooc uu ku jiro oo laga yaabo qofku inuu ku saxdo laga yaabo. Waxay kalay noqon kartaa yani dadka mutakabiriinta ah yani inay xaaladooda ay sidaas tahay, ama mutamakin oo salkooda dhulka intay gaabsadaan jilbaha isdaba marsadaan si ay wax badan u qaadaanna way noqon kartaa. Sidan oo iilashada ah oo hadda ay keen lafdigan macnihiisa uu keenahayana way noqon kartaa, Oo lafdiga itikaa bay culimadu maaragtay ayna isku waafaqsanayn sida uu yahay iyo qaabka uu yahay. Marka nabigu wuxuu yihi ma cunahayo anigoo muttaki ahoo dangiig ay waxaan leeyahay jiqilaysan. Qaala xadathana Haarun ibn Isxaaq Alhamdani qaala xadathana Cabdat ibn Sulayman can Hishaam ibni Curwa can ibnin likacb bni Malikin can abiihi qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam ya'kulu kii cuna biasaabicihi farihiisa athalaati ee saddexda ah, farihiisa saddexda ah ayuu ku cuni jiray. Wayalcaquhunna waana muudsan jiray, faraha waa muudsan jiray. Nabigu sala allahu alayhi wasalam faraha uu ku cunay ayuu muudsan jiray. Si barakadii loo koobo ayuu inoo baray sala allahu calayhi wasalam inuu isaguna aan kaga dayano, oo qofkii hadda raashin cunaayo waa inuu faraha muudsado, faraha inuu muudsado si uu barakadii u koobo. Barakuu raashinku wax ku tarahayaa, maarata kuma tarahayo badni, wax yar baa ku anfici kara, wax badanna kuma anfici karahayaan. Marka dadka laga yaabo dadka qaarkood inay kugu caaridaano, ma raashinkii baadan ka dhergin, maxaad faraha uma muudsan ku dhahaan? Faraha waxaad u muudsan nabiga sala allahu calayhi wasalam itibaaciisa aad nabiga ku raacayso, nabiga oo muudsan jiray isaga laftiisa, isla mar ahaantaa dadkana faray oo yidhi muudsada farihiina ayaad ka amar qaadanaysaa ood ku dayanaysaa. Haddii aad arrintaas yani istiqdaar iyo maaragtay quursi aad shareecadii quursanaysana waad ku gaaloobaysaa, iska ilaali. Marka nabigu saasuu yeeli jiray sala allahu alayhi wasalam, raashinka markuu cuno farihiisa saddexdaa buu muudsan jiray, saddex fara yaakulu biasaabica talaata, saddex farood buu ku cuni jiray, wayalcaquhuna waana muudsan jiray wey. Qala xadathana Axmed ibn Maniic qala xadathana Alfadl ibn Dukayn qala xadathana Miscab ibn Sulaym qaala samictu Anas bna Malikin yaqulu utiya rasuululahi baa loo keenay sala allahu alayhi wasalam bitamrin, timir baa loo keenay. Fara'aytu waxaan arkay yaakulu isagoo cunaya, walxaal huwa muqanicun min aljuuci, ama muqnicun, walxaal huwa muqnicun uu yahay mid tiirsan, min aljuuci, min ajli juuci, gaajo darteed uu nabigu uu la tiirsan yahay. Bimacnaa wax isaga ka dambeeya uu dhabarka saa dib oogu hayo oo uu shayga isaga ah uu ceshiime iyo xoojis uu ka dayahayo ayuu maaragtay ayaan arkay wuli, ayaan arkay nabigaa timir loo keenay. Markaasaan waxaan arkay isagoo cunahayo oo isla mar ahaantaa shay ka dambeeya ku tiirsan, arrintaasna ay u keentay gaajo daraaddeed uu maarata uu u tiirsan yahay. Marka iqcaha saddex xaalo ayaa iqnaaca lagu magacaabaa. Iqcaha mid waa manhiyun canhu, midna waa sunne, midkana xaalad baa keenta oo iyana maarata xaalad baa keentay. Midka manhiyu canhuga waxa weeyaan qofku intuu salka dhulka saaro, labada calaacaloodna dhulka saaro, inuu sidaa ku atixiyaadsado, sidaas waa manhiyun canhu. Waxaa sunno ah oo maaragtay sunnaha nabiga ka mid ah qofku markii uu labada sujuudood dhexdooda uu ku sugan yahay intuu faraha fiidooda uu saaro dhulka, cidhbahana uu ku fadhiisto markii sujuudda kale uu ku noqon hayo oo halkasaa u fadhiisto, taana waa sunno wey. Tanna waa mid saddexaad oo ah inaad maaragtay wax kaa dambeeya aad maaragtay dhabarka saarto oo saa ugu tiirsato, taana waxaa la yihahdaa iqcaa baa la yihahdaa, iqcaa baa la yihahdaa. Wuxuu yihi utiya rasuul waxaa loo keenay bitamrin fara'aytu yaakulu wahuwa muqnicun, wahuwa muqcin uu yahay mid tiirsan min aljuuci gaajo darteed. Baabu ma jaa fi sifati khubzi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahay khubsigiisa, yani kibistii uu cuni jiray sifada ay lahayd ayuu u baab yahay. Qala xadathana Maxamed ibn Musanna wa Maxamed ibn Bashaar qala xadathana Maxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaqin qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibna Yaziid, Cabdiraxmaan ibna Yaziid ayaan maqlay oo yuxadidu ka warramaya can Alaswad ibna Yaziid ka warramaya can Caaishata kasii warramaya radia allahu canhuma, radia allahu canha qaalad waxay tihi maa shabica aalu Muxamedin, Maxamed aalkiisu ma aynan ka dhergin min khubsi shaciiri, bahashaa heeda la yidhaahdo kibisteeda, yowmayni laba maalmood oo mutataabicayn israacsan maynan ka dhergin, xataa qubida rasuulullahi intii laga qabdo rasuulka ilaahay oo uu ka dhinto. Bimacnaa laba maalmood oo isku xigta bahashaas qamandiga la yidhaahdo ama heeda la yidhaahdo, aad uma kala aqaano qamandiga iyo heeda aad uma kala aqaano. Marka saa daraaddeed iskaga kay qasmayaan min khubsi shaciiri, ilen waa luqa Soomaali, dadka beeraleyda baana yaqaanee. Min khubsi shaciiri kama uusan dhergin yowmayni mutataabica laba maalmood israacsan xataa qubida rasuullah intii laga qabdo sala allahu alayhi wasalam. Qala xadathana Cabaas ibn Maxamed Adduri qala xadathana Yaxya ibn Abi Bakr qala xadathana Jariir ibn Cuthmaan Can Sulaym ibni Caamir qaala samictu abaa Umaamata Albaahiliyi yaquulu maa kaana yafdulu maynan ahayn miduu soo hadho can ahli beyti rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam khubsu shaciiri, bahashaa qamandiga ah kibisteedu miday ka soo hadha muusan ahayn. Hadday noqotaba rasuulka Ilaahay in heerkiisa uu karsado kibis oo qamandi ka timid, maysan ahayn mid soo hadhadha oo meelaha taaltaalla maysan ahayn jirin, ee waxay ahayd mid markii ay cunaan ka dhamaata ayay ahaan jirtay. Ile waxaa laga samaynhayaa haddii uu yar yahay de wixii waa la dhamaystaya, dadka baahidiisa ay ku dhamaysanayaan, kadibna shayga waa dhamaanaya wey, waa dhamaanaya. Marka raashinka ay karsadaan kibistii mid soo hadha maysan ahaan jirin, mina soo hadhi saas maarata. Wuxuu yidhi saasuu yihi maaragtay, ma kana yafdulu can ahli beyti rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam khubsu shaciir. Qala xadathana Cabdullahi bna Mucaawiyata Aljumaxi qala xadathana Thaabit bna Zayd can Hilaal bna Khabaab can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi kaana rasul lahi wuxu sala allahu alayhi wasalam yabiitu kii barya allayaaliya cawooyin almutataabicata israacraacsan, daawiyan xaal uu yahay mid bog laalan, huwa isaga iyo wa ahlu ehelkiisaba laa yajiduuna ayna helin cashaa'an casha ayna helaynin. Wa kaana wuxuuna ahaa akharu khubsihim kibistooda tan ugu badanaa khubsu shaciiri bay ahayd. Khubsu shaciiri macnaha shaciirta kibisteeda waa laga fiican yahay oo burka iyo ashyaa kale ayaa ka kibis fiican. Marka midaas shaciirta kibisteeda ayaynan heli jirin, ay ka gaajaysnaan jireen isaga iyo ehelkiisu. Daawigu waxa weeyaan da ruux markii uu gaajoodo waa bog laalaanhayaayoo bogiisu maaragtay kor buu u xaydmayaa, hadduu dharagsan yahayna bogiisu waa soo kuusmahayaa. Marka nabiga iyo ehelkiisu kuwa gaajaysan oo bog laalan bay ahaayeen oon helaynin wax ay ku casheeyaan. Yani kibistooda ugu badanna waxay ka samaysan jireen baasha qamandiga ah ayay ahayd. Qala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxman qala xadathana Cabdullahi ibn Cabdilmajid Alxanafiyi qala xadathana Cabdiraxman ibn Cabdillahi bn Dinar qala xadathana Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin anahu qiila lahu, waxaa loo yidhi Sahl ibni Sacdin ba waxaa loo yidhi akala rasuulullahi miyuu cunay sala allahu alayhi wasalam annaqiya, budada ama jidhiidha kibista laga sameeyey, kibista saafiga ah ee dhuuxa masagada laga sameeyey miyuu cuni jiray? Annaqiya miyuu cuni jiray midda saafiga ah? Yacni alxawaara, alxawaara baa la dhahaa, yacni midda cad ee nadaafada, yani ay inta iyadiiyo buunshihii la kala saaray kadib dib loo sii tumay, buda iyo jiir loo kala saaray, midda iyada ah kibista laga sameeyey miyuu cuni jiray? Qaala Sahlan wuxuu yihi maa ra'aa rasuulahi muusa arkin sala allahu alayhi wasalam annaqiya, ma uusan arkin midda saafiga ah xataa laqiya allaha tacaala, ilaa Ilaahay uu kala kulmo oo nabigu Ilaahay uu ka geeriyoodo ma uusan arkin, maba uusan arkin bahashaas qaabkaa loo samaysan jiray, ma uusan arkin budada iyo jiridha iyo midda laga sifeeyey buunshihii iyo wixii la socday laga sifeeyey ma uusan arkin nabigu. Faqiila lahu waxaa hal kaanat lakum manaakhilu, masafa iyo wax aad ku kala saartaan buunshaha iyo maskada kale ma lahaydeen calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu uhi maa kaanat lanaa, noomayna sugnaanin manaakhilu, masafa maanaan lahayn iyo sigsige iyo wax lagu kala saaro shaandho iyo wax lamida ma anaan lahayn. Faqiila lahu waxaa yidhi kayfa kuntum tasnacuuna bishaciiri, bahashaa shaciirta markaad tuntaan maxaad ku samayn jirteen oo seed u kibisaysan jirteen? Qaala wuxu uhi kunaa waxaanu nanfuku kuwii afuufa, fayatiiru minhu maa taara, wixii ka duulo oo buunshaa baa ka duuli jiray, wixii ka duuli waaya uma nacjinuhu, waanu ku cajiini jiray. Marka iyada ah wixii kale soo hadhay cajiinkaan ku dari jiray oo maarata iyadoo sidaadaas u maarata iyadii buunshihii isu dhex yaalaan ayaanu cajiini jiray. Marka sidaasay ay arrintanadu markaa ku dhamaan jirtay oo saasaan ku kibis ay noogu noqon jirtay, saas way maarata. Bahashan intii la kala saaray mar labaad iyo mar saddexaad inta la tumay la hagaajiyey maynan ahaan jirin kibistanada, maynan ahaan jirin. Nabiguna mausan arkin sala allahu alayhi wasalam midda budada iyo jiridha laga hagaajiyey muusan arki jirin wey. Qala xadathana Maxamed bn Bishaar qala xadathana Mucaad bn Hishaam qala xadathanii abi can Yunus can Qataadata can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxu uhi ma akala nabiy llahi muusa cunin sala allahu alayhi wasalam calaa khiwaanikum, ma usan cunin miis meel koraysa oo raashinka wixii la cunahayo la saarto nabigu muusan ku cuni jirin. Walaa fii sukurjatinna muusan ku cuni jirin. Sukurjo, sukurjada waxaa la yidhahdaa markii raashinka lasoo dhigo waxyaalahan loogu talagalay dhandhanaanka iyo af ololiska iyo leh ee Raashinka inay ku cunsiiyaan loogu talagalay, sida basbaaska iyo wixii lamid ah, weelka lagu qaado ayaa sukurja la yidhahdaa. Weelkaasaa sukurjada la yidhahdaa, lagu soo qaado basbaaska iyo xamar iyo waxyaala iyo dhandhanaan lahoo raashinka ku cunsiiya. Taas ayaa la yidhaahdaa maaragtay, taa ayaa la dhahaa sukurja la yidhahdaa, taas sukurja la yidhahdaa. Marka sidaa daraaddeed ayuu maaragtay ayuusan nabigu ku cuni jirin sala allahu alayh wasalam. Ninka bahashaa ku cunhayaayo waa qof dheragsan oo raashinkii isku riixahaya oo raashinka cunsiya doonaya. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu gaajoodo unbuu wax cuni jiray, ee isaga oo dheragsan waxba muusan cuni jirin nabigu sala allahu alayhi wasalam. Isagoo gaajaysan waxba ma uusan cuni jirin, ee wuxuu wax cuni jiray isagoo gaajaysan. Haddaad gaajaysan tahayna wax walba waa kuu macaan yihiin, wax walba way kuu macaan yihiin haddaad gaajaysan tahay. Ama haddaad dheragsan tahay ood u baahan tahay wax mataqaanaa ku kulayliyo oo maaragtay raashinka ku cunsiiya, hadda markaas waxaa tahay qof markaa dheragsan oo haddana wixii isku sii riixaya ayaa tahay maarata. Marka saasuu yidhi, saa ayuu maarata. Sukurjadana khiwaana wax kumuuna cuni jiray meel sarraysa. Bahashaas sukurjada ana ee weelashaas macmacaansiga iyo waxaa loogu talagalay lagu soo ridana muusan ku cuni jirin. Walaa khubiza, mana loo kibisayn jirin, lahu isaga muraqaqun, mid la jilciyey, mid daqiiq ah, burka iyo maaragtay masigada aad inta loo tumay loo kala saaray, budo iyo jiriir loo kala saaray, meelahaas oo kale ma uusan maaragtay kibista laga sameeyeyna looma kibisan jirin. Walaa khubisa looma kibisayn lahu isaga muraqaqun, mid la jilciyey oo aada loo hagaajiyey. Qaala wuxuu ihi, faqultu waxaan idhi liqataadata, Qataada waxaan ku idhi, facalaa ma kaanuu ya'kuluuna, maxay ku cuni jireen marka, maxay ku cuni jireen oo maaragtay say cuni jireen? Facalaa maa ya'kuluuna, maxay cuni jireen? Qaala wuxuu yihi, calaa haadihi sufrati. Hadda miiskaa wax kumayna cuni jirin, sukurjada wax kumayna cuni jirin, waxay wax ku cuni jireen sufra, bimacnaha wax saa inta loo goglo raashin lagu fadhiisto, raashinkana la dul saarto ayaa lagu cuni jiray. Way yeelaan hadda carabaha, way yeelaan ama gogol ama maaragtay saan iyo harag ama maaragtay shamac iyo wax intii la dhigto la kor saarto, taas korkeeda ayay wax ku cuni jireen. Miis kore mayna wax saaran jirin. Midda kale, bahashaana nabigu sala allahu alayhi wasalam ma uusan sukurjadaana ma uusan ku cuni jirin. Calaa hadihi sufrati, sufra, calaa hadihi sufar, sufrooyinka ayuu ku cuni jiray. Maaragtay waa bahal safartana inta loo qaato, sidooyin inta loo yeelo la qaato, oo markii meel la fadhiisanayaba wixii iyada ahaa inta la farfurto lagu cunayo wey. Qala xadathana Axmed ibn Maniic qala xadathana Cabaad ibna Cabaad Almahlabiyi can Mujaalid can Ashacbiyi can Masruuq qaala wuxu uhi, dakhaltu waxaan usoo galay calaa Caaishata baan usoo galay radia allahu canha, fadacat waxay igu yeedhay lii aniga bidacaamin, raashin bay igu yeedhay in la ii keeno. Wa qaalat waxay tihi, maa ashbacu, kama dhergo, min dacaamin, raashin kama dhergo, oo fa ashaa waan doona an abkiya, inaan ooyo, ilaa bakaytu, waan ooyahay. Haddii maaragtay aan raashin ka dhergo oon doono inaan ooyo, waan ooyi jiray. Sababta maxaa waay? Qaala wuxu, qultu waxaan idhi, lima, maxaad yani ina haddaad ooydo adoonta adigu ooyi? Qaalad waxay tidhi, adkuru waxaan xusuusani alxaala, xaalad allati taasoo faaraqa calayha rasuul lahi sala allahu alayh wasalam addunya, adduunyada xaaladii uu nabigu kaga tegay ayaan ka xumay, yani ayaan xasuusanaya bay tiri. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ka tegay adduunyada isaga oo maaragtay marya maaragtay duug ah oo aan aad qurux badnayn ayuu kaga tegay. Marka saasaan xusuusan bay tiri. Adkuru waxaan xasuusanhayaa alxaala alatii faaraqa calayha rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Wallahi ma shabica min khubzin, kibis muusan ka dhergin, walaa laxmin kamuusan dhergin, maratayni laba, fii yawmin waaxidin, hal maalin kama uusan dhergin hilib iyo maaragtay. Ma shabica rasul lah sal sl min khubzin, kibis kamuusan dhergin, walaa laxminna kamuusan dhergin. Goorma? Maratayni fi yawmin waaxidin, hal maalin hilibna muusan ka dhergin, mana uusan ka dhergin bahashay ahayd ii sheeg, hilibna kamuusan dhergin, kibisna kama uusan dhergin, maalin laba jeer kamuusan dhergin. Xadiiskuna daciif wey. Qala xadathana Maxamed ibn Qaylan qala xadathana Abu Daud qala xadathana Shucba can Abi Iyaasin qaala samictu Cabdiraxman ibna Yaziid yuxadisu, isagoo ka warramay, can Alaswad ibni Yaziid can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi, maa shabica rasuul lahi muusan ka dhergin sala allahu alayh wasalam min khubsin shaciiri, qamandi kibisteed muusan ka dhergin, yawmayni mutataabicani, laba maalmood oo isku xigta, xataa qubila, inta laga qabsooda rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay ma uusan ka dhergin kibis bahashaa qamandiga laga sameeyey laba maalmood oo isku xigta Ilaa uu ka dhintay ma uusan maaratay ma uusan ka dhergin. Qala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxman qala xadathana Cabdullahi bni Cumar Abu Macmar qala xadathana Cabdilwaris can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Anasin qaala wuxu uhi: ma akala rasuul lahi, muusa cunin, sala allahu alayhi wasalam calaa khiwaanin, meel sarraysa kuma uusan cunin, walaa akala, mana uusan cunin, khubsan, kibis, muraqaqan, oo la jilciyey oo daqiiq laga dhigay, kadibna sida laxooxda ay Soomaalidu ay tiraahdo oo kaleeto ay kibistada ay noqonaysa, kibis jilicsan ay noqonayso, xataa maata, intuu ka dhintay. Oo yani waxaa laynoo soo sheegay oonu soo maray, macnaha markii bahasha la tumo macal buunshaheeda wixii afuuf kaga duula mooye wax kale marka bahashaas way angegnaanaysaa oo way bahal culus ayay ahaanaysaa oo xambaarsan buunshaheedii iyo halgarowgeedii iyo waxeedii o dhan. Marka bahal adag bay ahayd. Marka bahasha muraqaqa ah nabigu mausan cunin bay. Ma akala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam calaa khiwaanin walaa akala khubzan muraqaqan, la jilciyey oo la sifeeyey oo maarata aada loo budeeyey, xataa maata, intuu ka dhinto. Halkaas ku joojinaa, wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.